Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanastahdiih wanatawakalu calayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة. إخوة الكرام، waa darsigeeni diiniga ahaa oo aan ku baranaynay taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhda saxaabada si kooban, si ay noogu noqoto tusaale lagu waana qaato. Xilqadeenii lixaad waxaan maraynay Alisraa walmicraaj ayaan ku joogsanay, meeshaan kasii wadaynaa. Xilqadanna waa xilqadeenii toddobaad ama fadhigeenii toddobaad. Baaraka allahu fiikum. Waxaa dhacay Alisraa walmicraaj, nabigeena waa la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, sida culimada jamhuurka ay qabaan, biruuxihi wa jasadihi ayay dhahayaa la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana hal habeen ayay dhacday Alisraa walmicraaj. Waa nabigeena buraaqa baa loo keenay, buraaqadii baa lagu kaxeeyey. Siiradu way dheerta, waa iska soo koobaynaa. Kadib nabigeena waxaa la korsiyay, waad ogtihiin, ila samaawaati alculaa, caalamka sare ayaa nabigeena la geeyey. Kadib nabigeena isla habeenkii wuxuu kusoo laabtay magaalada Maka kusoo laabtay. Quraysh ayuu nabigeena u sheegay mucjizadaasi. Quraysh way ka diideen, way ku inkireen. Ma hal habeen, weliba daqiiqado waay, ilbiriqsiyay ku dhacday, xataa habeenkii oo dhan maaha, ilbiriqsi. Waa mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahal awoodda Ilaahay waa kun fayakuun. Abuubakarna waa tuu rumeeyey, waan ognahay, waaba sababta loogu bixiyey Asidiiq. Ani wax ka badan ka weynaanba rumeeyaa uu yidhi, idinka tan ayaa diidan tihiinba. Waad ogtay, isla habeenkaas nabigana waxaa lagu soo farad yeelay 50 salaadood. Bal 50 salaadood maanta sidee loo dukan lahaa? Shantii salaadan dhib ku qabnaaba. Dadka qaar, nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah, xanuun haynin maanta oo caafimaad qabo ayaad arkaysaa salaada tukanaynin. Oday waayeel ah oo dhacdhacayana salaada tukana. Hadda maanta 50 sano haddii aan sidee loo dukan lahaa? Baarak Allah. Naxariis Ilaahay darteeda ayaa nabigeena Ilahay uu ka takfiif oo ka fududeeyey, waxaana laga dhigay shan salaadood. Shantaas Ilahay ugu waajib, laakiin ajarka waa 50 shanta salaadood. Qof kastoo qaangaar ah salaadaas ayay waajib ku ah, shanta salaadood. Waad ogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiilada ayuu dacwada gaarsiiyey, dacwada islaamka qabiil qabiil ayuu nabigeena u gaarsiinayay inay ka tagaan asnaamta, Ilaahay caabudan subxaanahu wa tacaala. Waad ogtay nabigeena wuxuu la kulmay koox yar isagoo maraya bay buurta loo yaqaano Caqaba, meesha dhagax lagu tuurto xajka marka la joogo. Koox yar oo ree Aws Khasraj ayuu nabigeena meesha kula kulmay, ilaa islaamka ugu wacay, way islaameen. Toddoba dhalinyaray ahaayeen. Toddobadii dhan waxay ku laabteen magaalada Madiina, howl weynay qabteen, dadkooday u sheegeen inay nabiga la kulmeen, wax badan ayay qabteen. Dacwada islaamka waa sidaas. Sanadka xigay waa sanadkii 12aad ee bictada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena xajka wuxuu ugu yimid 12 nin ayaa ugu imaadeen nabiga xajka isagoo la joogo oo ansaar ah. Nabigii la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, way la heshiiyeen. Markay laabteenna nabigeena wuxuu u diray Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu magaalada Madiina inuu baro diinta, inuu qur-aanka baro, diinta islaamka axkaamtana fahansiiyo. Islaamka sidaa ayuu ku faafay magaalada Madiina, faafitaan aada u ballaaran ayuu islaamka saa ku fiday. Sanadkii xigay waa sanadii 13aad malaha meelahaas taqriiban.
Ansaar waxaa timid koox dhan ay nabiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, koox lagu qiyaaso 70 ayaa nabiga u yimid, 70 oo rag ah iyo laba dumar ah nabiga u imaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay nabiga kula heshiiyeen inay u gargaarayaan, inay garab istaagayaan dacwada islaamka ayay kula heshiiyeen, in ay difaacayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ka difaacayaan caruurtooda iyo haweenkoodii. Magaalada Madiina ay ku laabteen. Markaasaa nabigeen wuxuu ka dhex doortay, uu ka dhex xushay 12 hogaamiye. Siirada ayay ku qorantahay, way jirta, way sugantahay. Dhacdooyinkaas aan sagaalka hadda aan soo sheegnay oo dhacay, yani waxaan rabnaa bal inaan ogaano maxaan ka faa'iideysanay dhacdooyinkaas yar hadda dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisadaas yar hadda aan soo sheegnay sagaalka dhacdooyin ah. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid a waxyaabaha aan ka faa'iideysanayno. Mathalan, waxaa dhici kara qofka daaciga ah in dacwadiisa uu difaaco qof qaraabadiisa ka mid ah oo weliba dacwadiisa aan ku jirin, aan aaminsanayn xitaa, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u difaacay Abu Taalib adeerkiisii, muslimna ma ahayn. Wamaca dalika taa way dhici kartaa mararka qaar. Waxaa ka mid a dhacdooyinka waxaan ka faa'iideysanayno, duruusta casharka aan ka qaadanayno, mawaanada, waxaa ka mid a azawjatu almu'mina alsaalixa, azawjatu alsaalixa almu'mina, gabadha saalixadda ah oo mu'minada ah wax badan, wax badan ayay u qabanaysaa qofka daaciga ah, wax badan ayay u qabanaysaa. Yacni murugaday ka fududaynaysaa, sida Khadiija ay nebiga uga fududaysay murugada soo gaaraysay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna noqonaysaa inay ku yeelato saameyn dacwada islaamka, sida Khadiija aan ku aragnay. Waxayna sabab u noqonaysaa daacigaasi in hawsha uu sii wado, san joojinin. Waa go-aankii ama meeshay ka taagnayd Khadiija radia allahu canha ummuna, waa tusaalaha ugu sareeya yacni gabadha saalixadda oo mu'minada ah yacni laga helaayo ama lagu gaaraayo. Haddii la waayo zawja saalixa, qofka daaciga ah hadduu waayo, waxaa dhici kara dacwadaas in uu ka dheefo khasaaro